Xaflad ballaaran oo kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan iyo mursharaf badan oo lagu qabto Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa aqoon-yahan Saleebaan Axmed Ismaaciil uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland ee dhici doonta sanadka 2015-ka. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay xubno ay ka mid yihiin Cabdi Faarax, Yuusuf Axmed Faarax, Maxamed Cabdilaahi Indhayare iyo Siciid Xasan Nuur Waaye.
Waxaan idiin sheegayaa in Muuse Ismaaciil Galbeed musharaxnimada Saleebaan Axmed uu yahay nin odayada reerka hogaamiye ka mid ah. Waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin nadiifa. Sababaanu markaa doorashada uga xidhnaa ama aanu meel kale ugu tuurnaa ama aanu cid kale uga soo dhaweynaa ma jirto. Ciddii hore dee tidhi musharax baa dareerku isku raacay, xaflado hore dee dhigatayna, waa odayadeennii, waa dadkeennii, waa xildhibaanadeennii, ceeb inagama mudnaa. Laakiin waxaanu leenahay waa degdegteena, kuwii idin soo saaray baanu nahay. Markaanu idin idhaahno musharaxaasaa la isku raacay, nala aqbala.
Saleebaan mar hadduu damacaa yeeshay, wuxuu saaxiib leeyahay iyo wixii tolkiisaba annagoo way garab taagan yihiin, waanaannu u haniyeynay, waana ku dhisaynaa.
Waanu taageersannahay, xoog iyo xoolo iyo codba waanu ku taageersannahay. Wuu soo baxayaa, wuxuu ku soo baxayaa ninkanu waana sii badan yahay. Reer Burco oo dhan baa fadhiya, reer Burco oo dhan baad xildhibaan u noqonaysaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaan kaloo anigu aan dhex maray magaalada amase miyiga labadaba, waxaan ka qaaday cod, ma garanaysaa, waxaan ka soo baxday natiijada ah inuu yahay Saleebaan musharaxa ugu kalsoonida badan leh.
Saleebaan Axmed Ismaaciil oo xafladaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland, kana sharaxan yahay gobolka Togdheer.
Waxaan ahay anigu dee sida laidiin horeba loo sheegay musharaxa Saleebaan Axmed Ismaaciil, musharax u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Labadeeda fog waxa weeye markaan ku guulaysto xilka jagada aan musharaxa u ahay, waxyaalaha aan dee diiradda saarayana waxaa ka mid a reer miyiga, xoolaha, dhalinyarada.
Xafladda mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, waxgarad iyo musharax badan, kuwaas oo dhammaan soo dhaweey musharaxa cusub, islamarkaana tilmaamay in ay garab taagan yihiin. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.